Kooxaha kubadda cagta Hegan iyo Poland FC ayaa wada dheelay kulamadoodii labaad ee tartanka kooxaha Bariga iyo Bartamaha Afrika 2019, kaas oo ka dhacaya dalka Rwanda. Labada koox ayaa kulamadoodii koowaad ee tartankan guuldarooyin kala kulmay kooxaha kala Green Eagles iyo APR FC. Hegan oo ka socota Soomaaliya ciyaartii koowaad waxaa looga adkaaday 2-0 oo ay guusha ku qaateen xidigaha Green Eagles oo ka dhisan wadanka Zambia, halka kooxda Poland FC oo iyadana ka mid ah kooxaha wadanka Uganda ay guuldaro 1-0 kasoo gaartay xidigaha APR oo iyagana ka mid ah kooxaha ka dhisan wadanka Rwanda ee tartankan martigelinaya. Kulankan labada koox ay ku wada ciyaareen garoonka caasimadda Rwanda ee Kigali Stadium ayaa wiilasha kooxda ciidanka booliska Hegan waxaa looga badiyey 2-0 oo ay guusha ku qaateen xidigaha Poland FC oo ka dhisan wadanka Uganda. Ciyaartan ka hor, maamulka kooxda kubadda cagta Hegan ayaa macalinkooda cusub u magacaabay Amina Amase oo u dhashay wadanka Ghana, isagoo bedelaya Robert Mayanja oo kasoo jeeda wadanka Uganda. Balse kooxda waxaa si kumeel gaar ah u hogaaminayay laacibkoodii hore Cusmaan Yuusuf Cusmaan Ayerta. Waan ka xunnahay guuldarada labaad ee inaga soo gaartay tartanka CECAFA, sababtana waa ciyaaraha aan dheelayn oo isku xigxiga. Raaligelin ayaan siinaynaa taageerayaasha kooxdeenna, waxaa sidaas Qalin Sport ugu waramay goolhayaha kooxda kubadda cagta Hegan, Mustafa Maxamed Yuusuf Nakuja. Naadiga Hegan ayaa kulankeedii saddexaad ee ciyaaraha CECAFA ee Bariga iyo Bartamaha Afrika waxay la ciyaari doonaan 11-kii July kooxda kubadda cagta APR FC oo ka dhisan wadanka Rwanda.